Waa waddada halbowlaha ee magaalada Hargeysa. Cidhiidhiga wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa sababay in mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsani ay ka degaan gaadiidkooda si ay u kala hagaan gaadiidka tirada badan ee madaxa iskula jira. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu isgoyskan taagan si ay u kala hagaan gaadiidka.
Shaamka magaaladana aad iyo aad iyo aad buu culus yahay. Dariiqan haddii laga dhigay one way, dhakhtarka ka dambe, dhakhtarka dabadiisa dariiqa mara maalmahan oo kale waa in labadiisii waddo ee isweydaarkaa loo soo celiyaa.
Gaadiidka muddo dheer ayay ku qaadataa inay gaadhaan halkii ay ku socdeen, taasina waxay ka lumisaa waqti iyo weliba shidaal.
Iminka ilaa madaxtooyada waxaa soo socday 2 saacadood ayaa soo socday, 2 hour. Markaa 10 litir markaad gaariga ku shubato, 10kii litir haddaad hal mar waddada saa marto way kaaga dhamaanayaaba, adoo aan shaqaba ku qabanba. Saameyn badan buu nagu yeeshay oo xagga shaqadaa.
Dadka qudhoodu waxay ka cabanayaan gaadiidka.
Marka aniga suuqu aad buu celiyay saxmadii baabuurta meelaan ka marnay ilaa xaato waan dhar soo iibsanay waanu yaabnay. Marka alxamdulilah, gaadiidku dee waxaanu jecelnahay inay si fiican u socdaan oo dadku saxmaddan ka daayaan oo waddooyinka la ballaadhiyo oo.
Maxay tahay gaadiidka iyo maxay tahay dadkuba dhibaatooyin baa nagu haya. Marka iminka saddex gaadhi ama ay meesha waddada xidhanto, dadkuna way isxidhayaan. Saas darteed askartii baa imanaysa, dadkiina way dhaqaajinayaan, maxay tahay gaadhidiina way dhaqaajinayaan. Kadib annaga ganacsanimada maxay tahay meel waxa noo wanaagsan ma garanaysaa, dadkiina joogaan, dadkii soo gelaya anay ahaadaan dad maxay tahay wax iibsanaya oon aan dad socotaa ayaana jirin. Iminka dadkii maxay tahay dadii wax iibsanaya haddana markay soo istaagaan askar arkaya baqaya. Askartan maxay tahay gawaadhidan iminka gawaadhidan ba traafika lahayd, dadkina iminka traafika yeeshay.
Gaadiidka tirada badan iyo waddooyinka aan ku fillayn ayaa magaalada Hargeysa waxay ka dhigeen mid cidhiidhi ah. Gaadiidleyda iyo dadka labaduba way cabanayaan, waxaana waddooyinku ay cidhiidhi sii noqdeen iyadoo maalmahan loo diyaargaroobayo maalinta ciidda oo suuquu yahay mid cidhiidhi ah. Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.